Salaadiinta iyo cuqaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka lala doortay, Maxamed Cali Aw Cabdi. Sidoo kale madax dhaqmeedka gobolka Awdal ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashada isisaarka uu dalka ka qabtay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenkiisa ah. Ayagana waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay. Xil culus baad gasheen. Nebigu wuxuu yidhi: "Dagaalkii yaraa baan ka soo baxnay, kii weynaabaa inoo hadhay," buu yidhi. Hawshii weynayd baa idiin hadhay, xilkii dalkaa inii hadhay, wax culus weeyaan. Ilaahay ha idiin fududeeyo oo ha idinla qaado dariiqa xaqaana, Allah ha idin waafajiyo iyo caddaaladda mid kuwa la mahadiyo Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaa kaloon sagootiyayaa madaxweynihii hore ee qabtay doorashooyinka isasaarkaa ee hawsha badan leh ee wakhtiga adag la kulmay ee Ilaahay ku guuleeyey.
Waxaan salaamaynaa dhammaantood oon hambalyo u diraynaa madaxda soo baxday iyo kuwii hore ee harow joogay waddanka oo doorashadaa fiican ee isasaarkaa qabtay. Nin walba wixiisa horta in la sheegaa fiican. Wuxuu ku qaldan yahay inaan ku caynoo nidhaahno waan mataqaannaa waxaa buu yahay. Aad baa loogu fiican yahay.
Waxaan leeyahay, waxaan ku ololeynayna oo Waddani ku ololeynayay isbeddeldoon. Isbeddeldoonku yuuna noqonin kuwii ku dhex milma siyaasadda ee kolla bacda xagga ula ordaya, xaggana ula ordaya. Weji cusub baa laynaga rabaa, weji cusub. Ilaahayna hawsha laynii dhiibay ee laynii igmaday eed maanta haysaan ee inagu hambalyaynayno, Ilaahay haynagu asturo, Ilaahay haynagu asturo. Hadal badan hadal la'aan baa dhaantee, Ilaahay haynagu asturo.
Waxa kaloo aan halkan mataqaannaa ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaan salaamaynaa. Sidii ay odayaashii horeba sheegeen, waxaan leenahay dee xil weyn baa idin saaran, Ilaahayna xagga khayrkana ha idiin rido. Dad mataqaannaa xaqsoorka gartana, madax garatana Allaha idinka dhigo. Waa idiin soo ducaynaynaa. Waxaa kaloonu ducaynaynaa, si odayaashii horeba sheegeen, guddoomiyaha komishinka aabbihiina dhintay, komishinkiiyo aabbihii geerihiisiina ka soo wada baxay. Labada arrimood bay isku qabtay. Ninkaas waa nin qaaliya oo imminka soo baxay weejaan. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, geeridana waan ka taxseenaynaa. Haddii Eebba kuu roon yahay, mas-uuliyiinta dawladda dhismaheega iyo waxyaalaha la midkaana si cadaalada in loo qaybiyo wax kasta oo dalka mataqaannaa ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka yidhaahdo.
Kuwa xilka lagu wareejiyey bay ii tahay. Ilaahay haydinku asturo, Ilaahay haydinku asturo, Ilaahay haydinku asturo. Waxaa la nin adhigiisii bahalgalay ayaan darano mooy ordarano looma idhaayo, waxba akran maysaane. Ilaahay haydinku asturo. Waxaana leedahay saddex xisbi qaran, labada xisbi qaran ee kale haddii kolba labada mucaaradkiihi ninka geedka fuulo jiridda qabtaanay ku lulaan, isna laamu buu xajisanne hore u socon kari maayo. Iyagana waxaan leeyahay gunta ha luulina eh guudka qabta, garabka qabta.
Madaxda cusub ee Ilaahay iminka uu idmaday waddanka ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha ah oo shalay komishinku ku dhawaaqay, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawsha faraha badan leh ee idin hor taalla. Maanta oo aad tihiin madaxweynayaashii lixaad ee dalkan Somaliland, tutuwii hore ka badan baa idin hor taalla. Waxaanad ka garanaysiin sida foodku uu u dhacay, culayska ay leedahay, miisaankeega inta idin hor taalla halkaasaad ka qiyaasaysiin. Waayo waayadii hore 80 iyo waxbaa lagu kala badin jiray. Maanta inay ka culus tahay taa horta ogaada. Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Wixii dhibina madaxweynaha sii tegayana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee uu doorashada isasaarkaa u qabtayna waan u mahadnaqaynaa, waan la qabaa in loo mahadnaqo.
Saaka halkan u soo joogsannay hambalyo iyo farxad aan hambalyaynanno hawshii aan soo gallay natiijadeedii Oo ahayd doorashada madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Aad iyo aad baan u hambalyaynannaa, aad iyo aad baan maaragtaa ugu faraxsannahay. Waan u ducaynannaa in Ilaahay u fududeeyo hawshooda. Waagii hore dadku wuxuu ahaan jiray xisbiyo, waa waxa weeyaan way dhib yarayd. Maanta dee dhan baa loo ciiray, hawshuna way ku dhib badanaysaa. Ilaahay ha inii dhib yareeyo, Ilaahay ha inii dhib yareeyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamanaa madaxda xisbiyada oo raggan wada garanana ah, oo rag qiimo badana, uu Xirsi ka mid yahay, oo waxa weeyaan uu ka mid yahay Xaashi, uu ka Maxamed Xaashi, uu ka mid yahay Maxamed Kaahin. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynannaa. Aad iyo aad baan saaka u faraxsannahay. Hawsha waan soo wada gallay, way inagu hawl badnayd, natiijo fiican baa inoo soo baxday oo khayr qabta. Waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryannaa inuu tu khayrla inooga dhigo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.